Hal abuurka Soomaaliyeed ayaa markasta murti ku cabira xaaladaha cusub iyo isbeddelka dunida, iyagoo hoga tusaaleeya bulshada Soomaaliyeed.
Kala xidhantay dunidii dhannayd waana karantiile, ka gees iyo ka gees buu qabsaday koonka oo idile.
Abwaan Bashiir Faarax Buraal oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa gabay duca iyo tilmaana ka tiriyay xanuunka coronavirus, waxaana ugu horreyntii weydiiyey waxa ku dhaliyay inuu curiyo maansadan.
Waxaa igu dhaliyey, waad aragtay adduunyadii caalamka meel kasta oo la joogo waxaa laga dhawaaqayaa ama xanuunkiisa ama dhibkiisa ka batay koroonaha kala xidhay adduunkii. Waxaa la leeyahay dowlad dowlad u gudubta, bulsho bulsho u gudubta ayaa la leeyahay. Annaguna halka aan joogno aad buu noo saameeyey oo wuuba nasiig xidhay. Awal horeba annagu qaxooti ahayn ayuu haddana xayiraad weyn ayuu aad noo geliyey. Marka xanuunka taasaan ugu keentay inaan ka hadalno, Ilaahay aan barino.
Abwaanka ayaa gabayga ku cabiray saameynta xanuunka COVID-19, wuxuuna ku daray allabari ama duco.
Adduunyada kadeed baa dhexgalayo la kari waaye, kurka neef mareenkiyo keliyaha fayris kala go'ya, COVID iyo korona ku dhacay kar xanuun badane. Kala xidhantay dunidii dhannayd waana karantiile, ka gees iyo ka gees buu qabsaday koonka oo idile, kulankii cibaadada la diid loona kici waaye, kulankii cibaadada la diid loona kici waaye, kurka saacad kaliyuu ka jari kun iyo dheeraade. Ilaahow kariim batay iyo kaafiyaha guude, adaa keena laydh caafimaado na kaafiyaaye, karoonaha allow naga korqaad ku erganahaaye.
Haddaba bulshada Soomaaliyeed ma fahmayaan xigmadda ka soo maaxatay maskaxda abwaanka?
Oo weyn bulshadu aad bay u dhaga qaaday, way dareentay dhibkuu leeyahay, way dareentay dhibaatada uu keensanayo. Meeshan aad ka dareemaysaaba aad baan u qabaa inay bulshadu ay arrintaas ay soo dhaweynayso oo ay ku baraarugayso gabaygayga.
Si kastaba ha ahaatee, gabaygu waa hoggaanka suugaanta Soomaalida oo ay qarniyo badan caan ku tahay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.